Maanta Premier League waxaa ku ballansan kulamo ad adag sida Manchester City iyo Sunderland, Arsenal Aston Villa, Liverpool Leeds United, Chelsea Bournemouth. Maanta waxbaa ka dhici doona, dadaa loo qabeyn doonaa miday rabta ahaata. Hadda dee kooxooyinkan ku sheegay ogow ee Liverpool, Arsenal, Manchester City, Chelsea, afar koox ad adag aa ciyaaroy oo waaweynka ah. Waxay la ciyaarayeen afar kale yar yaraa leeyahay, way kasii weyn yihiin, iyagay kasii weyn yihiin. Hadda markaa ku leeyahay Sunderland iyo Manchester City maanta haddaa isku fiirisid, yaa power sareeya? Sunderland waa koox unstoppable ah sanadkan, waa la joojin layahay. Waxay rabtay sameynaysaa, kooxooyinkii waaweynaa waxay ka dhigtay mid ay garaacda iyo mid ay bareejo la gashay. Chelsea, Arsenal, Liverpool wixii dhan way isku martay. Sunderland wixii dhan way isku martay. Tii iyadu asxaan u samaysay draw la gashay, tan xigta dhagaxay ka garaacday. Waxay wajahaysaa maanta Manchester City. Manchester City qaab ciyaareedkeeda marba si waay, lama saadalin kara. Manchester City hadda iyadoo la leeyahay kulankan way fardhinay, goololay fardhinay, shanay ka kacay, iyadoo la leeyahay aa dhagax laga garaaci karaa. Hadda dee waa kooxdan Sunderland, waa Granit Xhaka aa captain u ah, waxay haystaa hogaamiye ruuxi ah. Ninkii banooni laba mar lay baase xabadkaa laga dharbaaxa, wax kalaa tayaa leeyahay niyo horey oo soo hal darba haddaa tuurtid goosha iyo sadhalada kor mari haddaa rabtid, waxaa leeyahay keep going. Waxaa samaynayso unstoppable, wax la aamini kara maahan, unbelievable. Waa shaqo fiican haysaa. Granit Xhaka waa hogaamiye ruuxi ah, waa dhiirigeliye koox walba ay u baahan tahay. Ilmihii yaryaraa Sunderland inuu isku aruursaday, macalinka Sunderland nin aqli badan u ahaa. Ilmihii markuu Serie B-da ka keenay, wuxuu isdhahay ilmahan yaa meesha ku xeen kara? Hadda dee ilmaha waxay u baahan yihiin qof ish ish dhahay rabaan oo soo celiya ee meel ku haga wadadan in laisku hagay u baahan tahay. Markaasuu wuu fiiriyey, wuxuu dhahay niyow Arsenal waxay lumisay hogaamiye ruuxi ah Granit Xhaka. Arsenal markuu ka tegay Bayer Leverkusen tegin, horyaal dhan oo unbeaten ku soo qaaday. Asaa wuxuu dhahay ani Granit Xhaka rabaa. Waxay lacag waxay rabaan ha dhahan Bayer Leverkusen ha la isoo qaado dhahay niyow. Markaas waxaa loo keenay Granit Xhaka. Xhaka dadkii wuxuu ka dhigay mid oo dhuunta ugu istaagay, mid lafdheerta ka darbeeyey, mid dhabarka ka darbeeyey, dhexda u istaagaa, kii socda buu la kaca, kii socda buu ugu istaagaa. Ilmihiina maxay sameynaya? Way ka adeeganayaan. Waa war kuwa kan madow horta oo weerarka dheelayay, kaas waa wax kale. Maanta oo dhan inta kasoo gala iga celi, inta kasoo gala iga celi. Kulankii Arsenal dheelaya inaa daawado, waraa kuwaas ilmo way dhaafeen, war kuwaas ilmo way dhaafeen. Sunderland qofkii ilmo u malaynayo waraa ku yaal. Manchester Cityna koor orod maahan, iyadan waxay doontay sameynay. Igaarkii Doku la dhahay sanadkan wuu kacsan yahay, damiinaa tahay, waa la iga badayo dhah, laakiin markan waa markayga. Kulankaas farda jooga layskuma faano waay, maanta fagaaraha laysla tagaa. Kulankaas wax badan inaan ka hadla ma rabo hadda, wax badan in laga hadla uma baahan. Waa kulan aan la saadalin karin, waa kulan aan la dhihi karin kooxdaasa awood badan iyadaa badinays eed dhihi karta maanta ma jirta. Tee badisa iyo kulanku wax ku dhammaada waa isla arkaynaa, laakiin Manchester City waa loo baqaa. Dhabta haddaan kaala hadla, Manchester City waa loo baqaa. Kaas waa meel. Waxaa kasii daran Arsenal waxay booqonaysaa guriga lamagalaanka Aston Villa. Baa Arsenal oo dhaawacyo baabac ka dhigay Saliba, Gabriel, wixii daafaciyadii, xitaa Mosquerihii wuu dhaawacmay. Declan Rice dhaawaca looga saaray kulankii hore. Iyadoo saas tahay, Aston Villa gurigeeda lamagalaanka ahay booqan rabtaa. Aston Villa xifaaltana ka dhexeeya Arsenal iyo Aston Villa. Marka waxay leeyihiin kuwaas ka yeeli mayna. Aston Villa waxay leedahay Arsenal cunaa qabanaa. Arsenalna waxay leedahay ilmaha yaryarka ii jooga, ilmaha yaryarka ii jooga aa ka tagay badan ay leedahay, kuwa waaweynka ii dheelaya yaryarkaaba ka fiican. Kan haddaa waay waxay leedahay Ben White gadaal u soo celinaa, ee Timber intu ku tuuranaa, ama Calafiori gudaha uu soo celinaya, ninkii la Lewis Skelly intu ku tuuraa dhexda. Ninkan hadduu maqan yahay, bahalkan la yidhaahda Declan Rice hadduu maqan yahay, Mikel Merino aa keenay leedahay, Merino aa dhexda keena, Gyökeres booskiisa sagaalka ka siinaa. Marka way isfurdaamin karaan, laakiin taageerayaasha Arsenal surprise weyna u haya, ha iga tegina, in la jooga, surprise weyna u haya. Mucaaradka oo dhan waxay aaminsan yihiin shaxdan aniga hadda sheegay wax kama jira. Surprise weyna idinka haya, in la jooga hooga xir. Marka kulankan lama saadalin kara asigana. Aston Villa Arsenal kulamadii lasoo dhaafay, labadii xilciyaareed lasoo dhaafay, Aston Villa Arsenal way qaban jirtay, ma ka yeela jirin inay ka badiso ama inay bareejo gelis, ma ka yeeli jirin. Way adag tahay Aston Villa Arsenal marka loo eego, xifaaltan qaasay la xifaaltantaa. Marka kulankan maanta Aston Villa xidigeeda way u dhan yihiin, wax ka maqan ma lahan, gurigeeday joogtaa. Arsenal aa duulaan ah, Arsenal aa duulaan ah, guriga Aston Villa imaanayaan. Marka kulankan waa la isla jooga hadda. Dee kulamadan kuu sheeg waa 9 saac bar isla maanta la kala baxaa. Beri lama sugaay, caawa lama sugaay, dhafar Xamuud Raagi ma la sugaay. Maalin caddey maqribka haddii la gaaro, natiijo go-onaa la baxay. Magaalada iska soo shaahay, ama adoo madaxa ku xanuunaya kafey doona, ama adoo jawiga ku degan yahay oo faraxsan. Mucaaradka gambirkaad u dhiga waa Arsenale. Taageerayaasha Arsenal, sirtan idin haya waxay tahay kulanka maanta ninkii la dhahay Saliba waa diyaar. Aa kuga celiyey, kulanka Arsenal maanta booqan rabta Aston Villa, William Saliba waa diyaar. Maxaa ku dheh? William Saliba waa diyaar, yaana ka tegin. Declan Rice kulankii hore dhaawac looga saaray, soo ma ahayn? Declan Rice waa diyaar, Rice iyo Saliba waa diyaar. Booska Mosquera Saliba lagu buuxinaa, Ricena booskiisa wuu soo tashtay, diyaar u yahay. Marka waa laga yaabaa macalinka inuu dhaho xidigaan hadday dhaawac ku imaadane ay chance si inuu dhaha keedka kasoo bilaabo, waa laga yaabaa inuu safka hore kusoo bilaaban, waa laga yaabaa, laakiin confirm ha ka shakinin, xidigahaas waa diyaar, wayna ku ciyaarayaan maanta. Trossard ishaa lagu haayo, Trossard inuu ciyaaraa la filaya 80%. Trossard dadka inuu ciyaaro laga yaabo, laakiin 80% waa Trossard, confirm ma dhihi kari. Laakiin Rice iyo ninka la yidhahdo Saliba waa confirm, ha ka shakinin. Aa ka gudubna Arsenal. Waxaa kaloo maanta jira Liverpool iyo Leeds United. Liverpool iyo Leeds United. Liverpool oo kulankii hore bareejo oo allow kusiya soo heshay iyo Leeds United oo Chelsea kasoo takluustay oo 3-1 uga soo badisay maanta isqaban doona. Liverpool maanta kulanka ciyaarayso waa nolol iyo geeri. Haddii Liverpool maanta laga badiyo oo Leeds badis, Liverpool waa ku daysay, top four hata uma hayo. Runtii igu imaaw, wax la qariyay ma aqaano. Liverpool haddii maanta Leeds United oo mactoow ah, hadda waa Leeds United ee iska dhicin weys oo Liverpool maanta laga soo badiyo, Liverpool bye bye aan leeyahay, wax aan u haayo ma lahan. Liverpool iyo Leeds United iyagana maanta cubkay isugu jiraan. Yaa kaloo ilooy? Chelsea. Chelsea waxay wajahaysaa Bournemouth. Bournemouth mar intay u socotaa, marna intay u socotaa, mala saadalin kara. Chelsea xitaa yaysan ka reebin, waa isla meeshii, mar koray u socotaa, waa koox unstoppable ah, koox weyna iska garaacay, yaryarkay shan u dhiibay. Waa koox oo waxaa leeyahay kooxdan maxay qabanaysaa, ma kooxdanaa la joojin karaa? Haddana ilmo yaryar ay isqabanaya, iidiyaa 3 iyo 4 laga kicinaa, ama iidiyaa waxay noqonaysaa bareejito. Marka Chelsea iyo Bournemouth iyagana maanta way ciyaarayaan, iyagana kulankooda ma la saadalin kara. Markaan kuleeyahay ma la saadalin kara, kooxooyinkii waxay noqdeen gelib gelib. Koox waxaa arkay ee koox weyn inay la ciyaarto in classic match soo ciyaarto oo wax kale iska dhigta, yaryarka markay aragtay sida ilmaha amal u dheelaysa, xitaa laba kubad isku aadin karin. Marka Premier League 20-ka koox oo ka ciyaaraan, ma jirto koox la dhihi karo kooxdaasaa yar, waa lagu tumanaa, intaasaa laga dhalinaa. Qofkii dhexbeenuu sheegay. Hadda meesha wax yar ma joogaan, waa wada classic, waa kooxooyin diyaarsan, waa kooxooyin issoo dhiseen. Lacagaha kooxooyinka waaweyn suuqa geliyaan mid lamid ayaa suuqa gelin doonaa. Marka wax la saadalin karo oo maanta jira ma jirta, laakiin adiga i daawanaya saadashaada ka dhiiba afarta kulan ugu adag ee maanta. Saadashaada commentiga noogu soo qor. Haddii ay saadashaada sax noqoto, bartanaa kugu soo xusi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.